Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi waxa ay soo gudbiyeen mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan habeenkii xalay ahaa, sida uu BBC da u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo isagu mooshinkaasi qabtay. Bal haddaba sababta keentay ayaanu ka waraysanay isla gudoomiyaha oo khadka taleefonka igu warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haa, mooshin ayaan gacanta ku hayaa laga keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa markii saddexaad ee laga keena kalsooni kala noqosho ah, kadib markii lagu soo eedeeyey qodobo badan oo ay kamid yihiin inuu ku tuntay dastuurka, ku-tagrifalada awoodda, masuq maasuq baahsan iyo waxqabadlaan markii lagu soo eedeeyey.
Mudane, waxaa nagu maqaalaa in adigii madaxweynaha khilaaf idiin dhexeeyo oo mooshinkani halkaa ku sal leeyahay. Khilaafkaasi muxuu yahay?
Walaal, khilaafka waa khilaaf dastuuri ah. Annaga waxaan halkan ku joognaa sharci, qof ra'yigiisa halkaa kuma joogno. Waxaynu nahay hoostaga dowladda Soomaaliyeed dhisteen reer Hirshabeelle ee ka kooban labada gobol. Marka madaxweynaha wuxuu caadaystay ama uu ka dhigtay sharci inuu ra'yigiisa Hirshabeelle ku maamulo. Aniguna waxaan ahay hay-addii sharci dejinta ayaan madax ka ahay. Marka waxaan suuragelaynin qof inuu tigrafalo awoodda Hirshabeelle, asiga oo ku fashilmay maamulka Hirshabeelle iyo hogaanka Hirshabeelle ku fashilmay.
Mudane, madaxweynaha caawa ma kulanteen oo shir dhexdhexaadina ma gasheen oo aad rabteen inaad ku heshiisaan?
Runtii waan kulanay, laakiin shirkaas shir hadda ay wax kasoo baxeen midna ma aha. Waayo, waxa laga hadlaa mar hadday dastuur tahay, qofka hadduusan dastuurka u hogaansaneen, geed kastoo la taga muxuu ahay waxba kama soo baxaan, ama guri kastoo la fadhiisto. Aniga waxaanu taaganahay sharciga in la ilaaliyo, Hirshabeelle midnimadeeda ayaanu diyaar u ahay amaan taaganahay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka leexday dariiqii Hirshabeelle muxuu ahaay ay horumarkeedu ahaa ayuu ka leexday. Marka laguma taageeri kara qof hadduu mar sharciga ka leexday, waa in gacmaha laga qabtaa.
Waxaad sheegtay inaad kulanteen oo heshiis aad damacdeen inaad heshiisaan ase waxba kasoo bixi waayeen. Sow markan aad leedahay musuq maasuq baa lagu hayaa iyo awooddiibuu ku tagrifalay, sow uma muuqataan laba nin oo ishaya oo ishayntoodii shakhsiga ahayd ka dhigaya hawl sharci oo dastuurka ku qotanta?
Maya, aniga hadda waxaa lii keenay mooshin 54 mudana saxiixday ayaa laii keenay. Marka xildhibaanada waajibka ugu weyn oo ay qabtaan waxaa weeye sharci dejinta iyo matalaada shacabka iyo la xisaabtan. Marka waa qayb la xisaabtanka kamid ah. Mar haddii qofka uu waajibaadkii dastuur ahay ka leexdo, waa in lala xisaabtamaa.
Mudane, waxaynu ognahay in xilli Ramadaana lagu jiro, coronavirus dunidu ku jirto, baarlamaankii fasaxan yahay, xilli habeena oo wakhti dambaa ay tahay, in mooshin noocaasa aad qabataa xilli noocaasa sharci ma u haysata?
Mar sharciga haddii lagu tumanaayo, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu isugu yeeri karaa baarlamaanka si deg deg ah. Annagana coronaviruskaas runtii Ilaahay baan ka baryaynaa, shacabkana talooyinka ay wasaaradda caafimaadka bixinaya inay qaataan aan rajaynayaa.
Mudane, isqabsigan iyo mooshinkani maxay ka saameynaysaa arrintii laydinka baahnaa, maadaama mudaxileedkiinu dhammaad yahay, inaad xilligan kala guurkaa diyaarisaan ciddiidan bedeli lahayd iyo qorshihii ee doorashada xigtay?
Yacni tala hogaamineed ama shaksi Hirshabeelle samata bixin kara oo hogaamin kara oo meelmarin kara mar hadduusan muuqanin, runtii anigana waxaan ku shaqeeyaa fikirka xildhibaanada ayaan shir guddoomiyaa. Ka dhiidhintaas iyo muxuu ahaay xaaladda maanta lagu jiro siday u arkeen fikirkaas waxaa iskale xildhibaanada. Aniga waxay ii keenaan baan shir guddoomiyaa mar haddii dastuurka waafaqsan yahay.
Mudane, laba oday baa tihiin oo waxaad tihiin hoggaankii maamulkaas, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaad tihiin. Inaad xilli noocana aad isku qabqabsataan howlo idinka idiin gaara, dabcan sida dadku u arki karaan, sow maamulkaas iyo howlihii laydiin egmaday iyo xaaladda kala guurka ahayd inaad u diyaargarowdaan soo dhawarjab kuma aha?
Runtii waan ka xumahay xilligan inay kusoo aada. Waktigeena waxaa ka haray runtii mudda yani 4 bilood ayaa ka haray. Laakiin walaal, xildhibaanadii shacabka matalaya ee waxay u adkeysan waayeen waxa Maxamed Cabdi Waare uu halkaa ka wado in stateka Puntland uu Hirshabeelle muxuu ahaay ka joojiyey muxuu ahaay raashinkii uusan ka hadlin. Waxaad dareemi kartaa waxyaabo badan ayaa, walaal, adi dalka ma joogtida, ayaa halkaa muxuu ahaay ka jiro. Marka haddii wax shaqo aysan jirin, dastuurkii lagu tumanayo, marka waxaa muhiim ah in wixii gacmaha laga qabto oo tilaab la qaado.
Marka iminka maxaad xal u aragtaa? Ma inaad baarlamaanka isugu yeedho oo hawshaa qabato, mise inaad gashaan hawl waanwaana oo bal aad dib isugu noqotaan?
Runtii baarlamaanka ay u taallaa. Mar haddii mooshin la keeno, waxaa waaye waa laga doodaa, wakti buu leeyahay. Go-aanka waxaa iskale baarlamaanka iskale.
Marka goormaa laga doodaya?
Insha Allahu tacaala waa baarlamaanka la iclaamina, taxiga loo diraa, way isku imaanayaan haddii Alla.
Marka goormaa u diraysaan oo iclaaminaysaan?
Adigu insha Allahu annaga go-aamin doono. Hadda wakti hebel kuma dhihi karo, laakiin wakti kooban ayuu leeyahay mooshinka inuu socdo. Marka waktigaas baarlamaanka hadda maadaama ay ku jiraan fasax, insha.
Shir deg deg ayaan isugu yeeri doonaa.
Marka inta xildhibaan aad haysay aad imika haysaa waa imsa?
Hadda waa kuu sheegay, inta ii keentay waa 54, inta kalena waa imaan doonaan. Adigoo tiri baa jirta oo qofka xilka looga qaadi karo madaxweyne hadduu yahay, marka tiradaas in ka badan waa imaan doonaan dii Alla.
Marka tiradaas waa intee?
66 wey.
Mudane, wararka waxaanu ku haynaa in adigana mooshin laga hayo oo 63 xildhibaan ku dhowaad sida naloo sheegay. Sawtaa lafteedu caqabad kuguma noqon doonto?
Wallaahi taas waxaa weeye, mar haddii mooshinka la qabto, mooshin kaloo lama qaban karo, kii sharciga ahay anaa hayo. Marka waxa kale waxaa waaye waa nafdhacaarinimo wey.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, oo xalay qabtay mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, waxaa iyana jira xildhibaano kale oo baarlamaankaasi ka tirsan oo iyana isla guddoomiyahan iminka hadlayey, waa Cismaan Barre Maxamed, ka gudbiyey mooshin ay damacsan yihiin inay isna xilka kaga qaadaan, sida uu BBC da u sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaas, Cabdi Xuseen Geedi, oo isna laftiisu iga warramay bal xaaladaasi.
Mooshinka caawa waxaa ii keenay xildhibaano adigu ilaa dhowr iyo 30 gaaraya oo odayaasha ugu yimid kow markay saacadda 11-ka ama 5ta fiidnimo. Marka saacaddaas ay ugu yimaadeen guriga ku jira. Marka waxay keeneen mooshin ay soo saxeexeen 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Marka mooshinkaas ay keeneen oo ku wajahan guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Mudane, marka sababtu maxay tahay?
Wuxuu ku saabsan yahay mooshinkaas guddoomiyaha ku wajahan yahay. Sababta loo keenay waxa weye, sheegeen sabab ugu dhigeen inuu caqabad ku noqday baarlamaanka hawshiisa in la warsocodsiiyo iyo howlihii fulinta ay lahayd faragelin uu ku sameeyey, waayadan uu ku mashquulsanaa shaqadii mataqaana tallaabaday qaadaan fulinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baryahan uu mashquul ku ahaa saxaafad, ilaa meel waraaqo u qorqoray, ilaa beesha caalamka xataa waraaqo u qoray oo leeyahay Hirshabelle waxba kama jiraan. Arrimahaas dartood ayaa mataqaanaa baarlamaanka dhibsadeen. Awalna baarlamaanka caqabada ku ahaa. Waxaan filayaa bishii December ka hor buu meeshan ka tegey oo Xamar aaday. Wuxuuna hadda bishii hore horaanteedu yimid. Markuu hadda yimidna haddana uuna carqaladaas faraha badan uu sameeyey, saas darteed baa looga keenay. Marka haddii la yimi caqabad ku noqday oo howlihii baarlamaanka Hirshabelle laga socodsiin laayahay, kii fulinta laga socodsiin laayahay, ayay baarlamaanka marka waxay garteen inay meesha ninkaas ay dhinac iskaga leexiyaan.
Marka mudane, waxaynu ognahay in xilli Rabadaana lagu jiro, sidoo kale coronavirus lagu jiro, baarlamaankii fasaxan yahay, xilli habeena oo xilli dambe ay tahay, gurigaagii aad joogto. Sharciyad ma u haysatay adoo gurigaaga jooga inaad mooshin noocaasa qabato?
Waa la qaban karaa. Meesha baa ku qabtaan, waa qasab wey, waa sharci wey, waa wax diidi kara maaha. Ku-xigeenka baa nahay, guriga way ugu iman karaan, xabsiga waa lagu iman karaa, meel kasta lagu iman karaa.
Mudane, waxaa wararku nagu soo gaadhayaan in khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Adigu waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, maxaad labadooda u dhexdhexaadin weyday? So uma muuqatid iminka inaad dhinac tahay oo weliba dhinaca madaxweynaha aad tahay?
Aniga asaga wax loona laho naga dhexeeyaa ma jiraan. Guddoomiyaha kasiga ahaa, ana ku-xigeen baan ahaa. Haddana baarlamaanka hadduu keeno oo sharciga iyo dastuurka waafaqsan yihiin in laga qabto sharci wey muqadasa, inaan ka qabto waa waajib.
Mudane, waxaa la ogyahay in mudaxileedkiini dhammaad yahay, marka inaad ku mashquulsanaataan howlo mooshin iyo isqabqabsiga, sow dadka qaar u arki maayaan in xilkii laydinka rabay ee ahaa inaad fududaysaan dowladdii iyo ciddii idin bedelaysay, sow inaad hawl kale ku mashquulsantihiin maaha?
Annaga guddoon baan nahay, meeshan baarlamaan weeye. Baarlamaan haddii yahay, annaga waxaan guddoon ku nahay baarlamaankaasaana doortay shalay, ayagaa mataqaanaa sharaftooda huwanahay, ayagaa xasaanadooda huwanahay. Marka baarlamaanka hadday mooshin keenaan oo sharciga waafaqsan yahay ama dastuurka waafaqsan yahay uu khilaafsanin, inaad ka qabato waajib muqadas waay, ma garata? Marka waan ka qabanay. Markii laisu yimaadana haddii kolley waa hawsha dhinaca mari doontaa say noqotaba.
Marka goormaa baarlamaanka isugu yeedhi doontaanoo hawsha la geli doonaa?
Waktiyada soo socda, hadda baarlamaan ku dhimaan, laakiin waktiyada soo socda laisu iman doona insha Allah.
Kaasi waxau ahaa Cabdi Xuseen Geedi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo sheegay inuu qabtay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Isla sidoo kale Sheekh Cismaan Barre Maxamed isna wuxuu sheegay inuu qabtay mooshin isna ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdi Waare. Waa Hirshabeelle oo saaka ku waabariisatay mooshinno laysla horfadhiyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.